Wafdi heer caalami ah, islamarkaasna uu hogaaminayo madaxa Qaramada Midoobay, ayaa soo gaaray xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inoo eegaya wariyahayaga Bashiir Gaxnoog.
Wafuud heer caalami ah, islamarkaana uu horkacayay madaxa Qaramada Midoobay ee Filippo Grandi, ayaa soo gaadhay degmada Dhadhaab iyo xeryaha qaxooti. Wafdigan ayaa ujeedkoodu ahaa u kuurgelista nolosha qaxootiga. Socdaalka wafdigan ayaa waxaa wehelinayay xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Wafdigan ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah maamulada xeryaha qaxootiga. Ugu horeyntiina madaxa Qaramada Midoobay waa Filippo Grandi ayaa sheegay in socdaalka ujeedkoodu yahay inay wax badan ka ogaadaan xaaladda nololeed ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, wuxuuna hadalkiisa u dhigay sida tan.
Good afternoon, everybody. I am happy to be back in Dadaab one year and a half after my last visit in 2016. You will remember, especially those of you who are Kenyan media, that last year I came here in the middle of a complex discussion with the government on the future of the camp. We have come to some agreements. The camp has not been closed, and I'm happy about that because people continue to need support and protection.
Galab wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan Dhadhaab ku soo laabto mar labaad. Waxaan halkan imid 2016-kii oo aan dowladda Kenya kala hadlayay mustaqbalka Dhadhaab. Waan ku faraxsanahay in Dhadhaab aan la xirin. Waxaan rabaa inaan Dhadhaab wax yar idinka sheego. Dhadhaab waa xero waqti badan jirtay. Way adag tahay in deeq-bixiyaasha aad ku qanciso inay taageero u fidiyaan xero jirtay in ka badan 26 sano. Waa mahadsan.
I would like to say that I am concerned because, of course, Dadaab is an old camp, has been around for 26 years, I think, something like that, from the 90s. And you know what happens, unfortunately, is that refugee situations that go on for a long time, it's more difficult to convince donors to support them.
Dhanka kalena, Ambassador Maxamed Cabdi Afey oo ah madaxa UN-ka u qaabilsan urur goboleedka IGAD ayaa dhankiisa sheegay ahamiyadda socdaalkooda, halka xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya oo hogaaminayay mudanaha laga soo doorta deegaanka Faafi, Mudane Cabdikariin Riti, ay madasha ka jeediyeen hadalla ay ku dhaliilayaan waxqabadka hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR.
Xildhibaan laga soo doortay Faafi. Saa ogsoontihiin, hadda waxaan joognaa Dhadhaab. Maanta socdaalka wuxuu ahaa, waxaa imaaday, saa ogsoontihiin, UNHCR High Commissioner imaaday. Marka waan imaanay, waxaana la soo mariyey meel qaxootiga la celinaya, dadka diyaarka waa inay laabtaan. Waan marnay, waan la hadalnay, waan wareysanay, waan ka tagnay. Kadib waxaan tagnay Xagadheere, waxaan tagnay dhowr meel, meel gabdho wax lagu baraayey. Waxaa kaloo ka horreysay xaafad. Markii xaafaddii aan tagnay, xaafaddu waxay sheegeen inay musquul la'aan yihiin, muddo 6 sana ay meesha degan yihiin. Waa dad Soomaali oo qaxooti ah, walaalaha annaga. Marka dhibaatada qaxootiga haysato iyo dhibaatada haysato dadka deegaanka waa isku mid, waxa isdhaama ma jirto. Soomaali waa Soomaali, ogaada horta. Nin naxariis ku hayana ma laha. Haddii adi aad tashan waysana, nin kuu talinayo ma laha. Tii waa ka tagnay. Kadib waxaan tagnay meel gabdhaha wax lagu baraya, harqaan, dhar. Gabdhihiina runta sheegeen, biyo la'aan ay ka jirtay sheegeen Xagardheere. Dhowr bilood gudaheed biyo la'aan ay tahay, matooraday ka hallaabeen, musquul la'aan ay tahay. Marka waxaana la sheegaya in xerooyin qaar la xiraayo, dadka ay diyaar in laabtaan. Dadka Kaambicoos laga soo xiray waxaa u dhex tagnay Xagardheer dhexdeeda oo degan. Marka kulley hadda markay UN hadlayso, waxyaalaha fara badan oo fiican bay ka hadlaysaa, laakiin annaga socdaalka annagii waxaan ogaanay amse aan ogeyn qaxootiga waxaan loo qabanaynin.
Marka wafdigan waa wafdi runtii aad iyo aad qaali u ah. Waa wafdi aan rajaynaya natiijo fara badan inay oga imaan doonta. Waa wafdi aan rajaynaya maslaxada qaxootiyaha Soomaaliyeed inay wax badan ka qaban doonaan, maadaama qaxootiyaha Soomaaliyeed ay yihiin qaxootiyaha ugu cimri dheer caalamka markii la fiiriyo qaxootiyaha soo kaxaya, oo ilaa iyo 27 sano waddankooda ay ka maqan yihiin. Beesha caalamkana runtii aan isleenahay High Commissionerka imaashadiisa wax badan ayay ka bedeli doontaa, deeqbiyaasha wax badan ay ka bedeli doontaa. Waxaan la kulannay runtii waxyaalo fara badan, dhibaatooyin fara badan oo qaxootiyaha ay runtii meeshan ay ku haysata.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan madaxa Qaramada Midoobay ee Filippo Grandi ayaa ku soo aadayay xilli qaxootigii ugu badnaa ay ku laabteen dalkoodii hooye ee Soomaaliya. Bashiir Geexanuug, Kalsan TV, Dhadhaabka.